Waxaan la soconaa in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo halkaas socdaal ku mareeyey gobollada dowlad deegaanka Soomaalida uu ku eedeeyey ONLF inay diidan yihiin in dadkii dhibaatada ka geystay halkaas in la maxkamadeeyo. Adu arrintaas u aragtaa eedan uu mar walba usoo jeedinayo, muxuu ahaa, Mustafe dowlad deegaanka Soomaalida ururka nabadda qaatay? Ma aha markii ugu horreysay, ilaa iyo markii saddexaad baa tahaan u malaynayaa. Mise hadalkan uu sheegaya waxbaa ka jira oo ONLF waxay leedahay yaynaa wixii hore soo faarfaarin, iscafis ha la qaato oo aynu saa maaragtay ha lagu wada shaqeeyo? See wax u jiraan?
Waxaan u malaynayaa horta mar waxa weeyaan xisbiyo meel wada jooga oo maaragtay iyaga laftoodu intaa yaree ka imaanaysa awoodda iyo saldanada yare ka imaanaysa Arat Kilo ayay horta marka horeba ay isku griifayaan, oo Soomaalidu meel hoose ayay maaragtay iyagu dee isku laynayaan. Tiina waxa weeyaan su'aal baaba ka taagan oo dadku hadda sidaa ay soo wada koobeen, dadku Soomaalidu meeshay joogaan iyo sida ay yihiin maaragtay iyo sida loo qiimeynaya ismale. Dadkan may Soomaalidu dagaalanta oo may kan samayso oo may dadka Soomaalida waxoogaa aad u kicinaya, mar way ku habboon yihiin, way ku mahadsan yihiin, marna loogama baahna inay abaabulkaas iyo kicintaas Soomaalida ay geliyaan. Soomaalidu way garanaysaa cadowgeeda, wixii soo xasuuqayna way garanaysaa, Xamaare iyo Tigrey iyo waxa u yihiin Xabashina way garanaysaa. Magacan dowladda Itoobiya la yidhaha wixii lagu gaadhsiiyeyna way garanaysaa. Adduunku sidaanu uga macnaha ugana ka daano oo dhan uguna garaabinna way garanayaan had iyo jeer. Laakiin waxaa isweydiinaysaan waxa weeyaan dadkan Afrikaanka ee Geeska Afrika wada degan maxay sababtu tahay ay qowmiyo macnaha dhibaatadu uga dhex socoto? Meesha waxa ku jirta iyadoo loolanku mar walba dee adduunku uu iska jiro oo waa hore ay dee haddana waxaa jirta si loo ama waa la kala adkaan jiray ama waa la wada xaali jiray, laakiin waa lama huraan in qowmiyadaha qaarkood ay la noqdeen macnaha gumaystayaashii reer Yurub ay la noqdeen tafaaxo, ay la noqdeen markaas partners ay la noqdeen, dhaqankii gumaysiga ahaana ay ka qaateen markaas iyo hubkii casriga ahaa markaas waagaas jiray, therefore qowmiyadaha kale ay ku xasuuqeen. Marka ninkii wax wanaagsan u arkaa magacan Etoobiya la yidhaha, ninkii waxan u arkayo, su-aasha isweydii: Etoobiya maxay ku bilaabantay? Sidee ku samaysantay? Maxay ka kooban tahay hadda? Sidee hadda u wada joogtaa? Sidee bayse u wada joogi kartaa? Haddii ayna wada joogi dooninna, well, meesha waxa weeyaan waxa taalla dhibaatooyinka aan soo sheegay, waxyaabo taariikh mugdiya oo aan u baahnayn in marnaba la glorify gareeya ay tahay. Taariikhdii Dhergigu glorification uma baahna in la buunbuuniyo, wax loo dabaaldegana maaha. Taariikh mugdiya oo xasuuq iyo dhibaato ku dhacay weeye. Nidaam laysku dayay weeye, koox markaas jeclayd xukunka oo si uun fashiistnimo ugu jirtay, laakiin waddankiina wax u qabtays lahaa. Hase ahaatee ay ku dambaysay markii dambe inay Itoobiya ay iska asasho oo qoomiyado iyo maxaanku dhahay ay abuurmaan jabhado qoomiyado ku salaysan. That's the whole fact. Qofka marka ka digaya maanta le ee looma baahna nidaam qoomiyad federalism looma baahna, waxa weeyaan waxyaabihii Dhergigu iyo Xayla Salaase lagu diiday ee markaas ay Eritrea ay ku baxday. Eritrea fiiri, Ethiopia waxay kula joogtay federaal bay kula joogtay markii uu Talyaanigu uu ka baxay, laakiin Xayla Salaase ayaa diiday oo yidhi: "Anaa waxanba iskale, federaal xataa igulama joogaysaan." Marka diidmadii Xayla Salaase u diiday Eritrea inay federalismka kula joogto ayaa waxa weeyaan waxay kaliftay Eritreana inay go'do, qoomiyadihii kalena markaas uu noqday inay hal qoomiyadi ay noqoto inay dadka kale ay ka korayso Oo iyada laysu ekeysiiyo, iyada dowladnimada ay noqoto, iyadoo dhaqankeedu uu noqdo, maxaan ku idhahay, dhaqanka muwaadiniinta waddankan Etoobiya la yidhaha, afkeedu uu noqdo afkooda muwaadiniinta uu noqdo, diinteedu ay noqoto diinta. Xataa waxa weeyaan qaabka muslimkaa u haystaan waa inaad adigu haysato, ka kiristaankaana hadalkiisaba daawa, annagaaba waddanka wakiila. Therefore taas Itoobiyana waxay dhalisay in iyana ay birta iska aslaan oo, maxaan ku idhahay, kacaankaas markaas qoladaas shuuciga ee korneelkii Mingista Xaylamaryam uu hogaaminayo uu afduubo. Aniguna waxaan aaminsanahay inuu kacaankaas uu ka horreeyey ama rag ay ka horreeyeen oo hoggaan uga ahaayeen kacaankii Xayle Salaase markaa laga bedelay, laakiin Mingista inuu meel dhexe uu ka qabsaday oo kuwii kacaanka sameeyey uu iyagii kacaanku sii sameeyey uu laayay. Mingisto xaggeed ku dambeysay? Dhargiga xagguu ku dambeeyey? Waxaas la isweydiiyey. Itoobiyana markaa maxay qowmiyadaheedu isu laayeen? Marka waxa weeyaan in cyclekii hore la maray ee haddana mar laba mar hore lasii maray, in haddana maanta la yidhaaho wareegii oo kale ayaynu haddana maraynaa another, maxaan ku idhahay, 17 18 years, waa waali wey. Waxa weeyaan waa inay shucuubahan waddankan Etoobiya laysku yidhaha iyo inteeda caqliga leba waa inay wax ka bartaan inaan lagu noqon karin xaaladii Melelik, inaan lagu noqon karin, inaan lagu noqon karin xaaladii Xayle Salaase, aan lagu noqon karin, inaan dib loogu noqon karin xaaladii Dhargiga, inaan dib loogu noqon karin. EPRDF maxaad ahaydeen marka wey? EPRDF lafteedu waxa weeyaan wax unbay wax macnaa in yar unbay scalekii hore ee hal qoomiyadii waddankoo dhan ay, maxaan ku idhahay, iyadu ahayd in laysu ekeysiiyo oo dadka kale ay ahaayeen dad la leeyahay, ayay iyagii waxay ka dhigeen inay afar qowmiyadood ay muwaadiniin yihiin, afarta qowmiyadoode kalena muwaadiniinta kale yihiin, macnaha the first citizen iyo other citizens markaas ay noqdeen oo other Ethiopians ay noqdeen. Therefore waxa weeyaan waxyaabo aan qolo uun xoogaa riya ay iskala soo kacday oo cabsi ay mar ka qaadeen qolo jabhadahayd oo 27 sannadood buuraha ku jirtay oo iyagii xukunka ka riday oo iyagii tiri ma tiidin dadka, maxaan ku idhahay, waad la siman tihiin, ayaa waxoogaa hadda qaarkood. Anigu ma rabo inaan Axmaaro oo dhan israaciyo, don't quote me from this. Waxaa jira dad Axmaaro oo moderate ah oo jecel inay dadkan Etoobiya, waddankan Etoobiya la yidhaha, qowmiyadaha ku nool inay si walaaltinimaa ula noolaadaan, si wadaagana kula noolaadaan. Laakiin haddii uu runtu ay run noqoto, macnaha Axmaaro waa maxay? Axmaaro waxa weeyaan waa dad minority ay noqonayaan marka dadka Etoobiya la yidhaha. Etoobiya 20% bay ka yihiin. Therefore 20% inuu 80% u caburiyo wax caqliya ma aha. Therefore in fara badan ayaa waxay og yihiin, look, waxa weeyaan in walba waxa weeyaan waxa soo kormartay intooda huubada ah ee xun baa soo kormartay. Dadka eeg, ummad Afrikaan oo waddanka aad dooni wada saaran tihiin, nacdal haddii aad iskaga wada dul tuurto waa dhibaato. Waa waxyaabaha hadda macnaha nafsiga qoladan TPLF haysta wey. TPLF jabhadihii ay soo wada dagaalameen ay ka mid ahayd WSLF, ay ka mid ahayd ONLF, ay, maxaan ku idhahay, ka mid ahayd, oo wixii ay codsadeen keliya ahaa: war, maxaan ku idhahay, noo ogolaada inaanu, maxaan ku idhahay, ama ismaamulno ama aanu, maxaan ku idhahay, self determination aanu yeelano. Etoobiya haddii ay qoladani, maxaan ku idhahay, macnaha extremistka haddii ka dayn waayaan inay wax badan khaldaan, waxay noqonaysaa inay su'aalaad fara badan oo markaas waxyaabihii self determinationka ah iyaguna si automatically inay xaaladuba ay keento. Way adkayd in lasii arko in qoladii Tigreega ahaa oo 17 sano ku jira buuraha oo haddana noqday, maxaan ku idhaha, governors and rulers of Ethiopia noqday 27 years, haddana back to one, maxaan ku idhahay, rebel ay noqdeen. Waxaa lagu qiyaasi karayaa uun waxyaabo mistake iyaga xaggooda ka yimid. Way kasban karayeen ummadaha Etoobiya, way kasban karayeen saaxiibtinimo iyo wax walba. Marka way jireen, anigu ma rabo inaan dadkii, maxaan ku dhahay, fighterskii Dhargigii markaa bedelay, anigu wax dhibaatoon arkaa ma jiro.
In fact, niman si fiican u dagaalamayana way ahaayeen. In fact, haddii run dib loogu noqonayana, waxay ahayd one of the most disciplined fighters ama front ee Africa ka hirgala buu ahaa. Marka runta loo hadlayo, recordkaa way qaadeen. Tii marka maxaa dhacday? Markii ay rulers ay noqdeen ayaa waxa dhacday inay greed ay noqdeen oo, maxaan ku idhahay, intoodii waddanka cement ku samayn lahaa in ay, maxaan ku idhahay, boob iyo musuq maasuq iyo waxoogaa yaraa macnaa arrogancy iyo isla weynaan aanna loo baahnayn oo waxyaabihii lagu diiday Axmaarada ahaay oo kale inay iyagina ay sameeyeen. In fact, waxaan u malaynayaa inta samaynaysana intii dagaalka aragtay ma ahayn. Marka reality aan dib ugu noqdo, in waxoogaa meel dhexa uun iska qaado uunoo dheri bisiloo la yidhi uun, maxaan ku idhaha, guushan waxa soo hooyey Tigree baa soo, macnaha TPLF baa soo hooyday, Tigreenimana ku cun unbaa, maxaan ku idhaha, wuxuuse. Laakiin fighterskii runta ahaa xataa waxa ku adkayd nolosha magaalada ee caadiga ah bay ku diiqadoon jireen oo dad, maxaan ku idhaha, tuulooyinka ay iska joogjoogoon baa baabuurta quruxda badan maynu raaci jirinba. Therefore, in ayaa waxa weeyaan si, maxaan ku idhaha, iimaan la'aana oo greedy ah u cash garaysatay guulihii markaas TPLF ay keentay. Haddii hore looga soconayo, waxa weeyaan waxyaabaha nafsigu dhigo maanta waxa weeyaan ninkii wax garanayaaba waa inuu arko ama isleeyahay, maxaan ku idhaha, waxbaad qabanaysaa. Maxaa la yidhi? Maxaa mayd ugu dambeeyey? Kaa la sii wado. Yaa rulers ugu dambeeyey? TPLF baa ugu dambeysay. Siday tahayna waad aragtaa. Maxaa taagan maanta? Abiy baa maanta, maxaan ku dhahaa, shokaanta Ethiopia oo haya. Waa inuu isagu laftiisu ku cashar qaato. Abiyow, xaggeed ka timid? You know qofka aad tahay. Inagu inaanu qeexno uma baahna.
Ardayda TPLF weyn.
Waxa weeyaan sida uunu ognahay, waxa weeyaan waxa uu ku soo caanamaalay, successfulna kusoo noqday nidaamkii ay TPLF ay markaa hormoodka ka ahayd, waxna ku bartay, ku dallacay, ku gaadhay, isla markaana campaignkiisii uu ku noqday iyagiina iyaga oon Ethiopia qas ka geysan bay buurahoodii koreen. Therefore, buurihiiba haddana laga daba tegey. Haddii laga daba tegey, waxyaabaha lagu eedeynayo way dhici kari lahayd in farsamo kale loo eego oo taa ahayd macnaha sidii aan sheegayey, Abiy waxa uu ka xoog badnaa markii uu isticmaalayay soft powerka, laakiin in uu Ethiopia dhexdeeda ama qoomiyad ha noqoto ama urur ha noqoto inuu u isticmaalo awooddii militariga ahayd, ama Oromo ha u isticmaalo ama Tigray ha u isticmaalo ama Amxaaro oo hadda, maxaan ku idhahdaa, in the pipeline. Haddii aan si loo arkino, waxa weeyaan haddii qoladan xagjirka dabcan joogsadu odhanaya, haday waxa weeyaan disturbancekan macnaha marnaba joojinayaan. Marka jooga markuu yidhaaho, hadday joogsami waayaan oo calankan iyo chauvinismkan aad la ordaysaan macnaha ka gudba oo aasa, Itoobiyana la mid baa tihiin, dadkaa kale shucuubtaad la siman tihiin. Haddii Ethiopia laysu qiimeynayana minority baad noqonaysaanoo 20% iyo wax ka yar baad noqonaysaa. Therefore, waxa weeyaan halkaa isku dhaca Axmaare iyo Abiy dabcan it's waiting and it's going to happen sooner or later. Haddii ay taa noqotana, waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay Abiy inuu intuu si fiican u fadhiisto, inuu dib u eego hareerihiisa, inuu awood buuxa uu haysto. Therefore, maanta looga baahan yahay rulerskii Ethiopia soo maray oo kale inuuna sidooda uuna noqonin oo gacantan birta iyo xafuujintan shacabka iyo burburinta iyo cadaadistani inayna wakti badan ayna gaadhaynin. Waana la hubaa nin ka badsanaya hadda inuu jirayo dhowr iyo 20 sannadood. Meles Zenawi soo waqtigiisa Xayle Salaase ugu waqti dheeraa, laakiin isagana waxa weeyaan laba xaaladood baa isugu geysay markaas oo waxa weeyaan intii adduunku kasoo kabsanayay dagaalkii labaad kiisa looma xisaabiyo, laakiin waxaa loo xisaabiyaa un waa 60skii iyo late 50skii unbaa loo xisaabiyaa un marka loo eego. Marka waa about 20 30 25 years camal oo kale. Waxa kale isaga laftiisu wuxuu ku jira un kaqixii. Haddii aynu dib aynu u noqono oo, maxaan ku idhahay, ONLF iyo Mustafiyan ku keeno, Mustafa waxa weeyaan waxa uu ka mid yahay xisbigan PP. Waxaanu ku khasban yahay, maxaan ku idhahay, xisbiga PP wixii ka socday ku khasban yahay. Marka Mustafa markuu saa ku hadlayo, dabcan waxa weeyaan nin, maxaan ku idhahay, state dhan administrationkiisa haya. Haddii xisbiye kale oo meesha jooga ay qardoofo leeyihiin, waa wax meesha ku jira, laakiin qaabkuu hadalka u dhigay ayaa waxaad yara moodaa inay yaraa Ay xaafadaysan tahay ama nac gaari uu ku yara jiro. Anigu ma aaminsani haddii ay ONLF eed leedahay. Ninkii ugu waktiga dheeraa waktigii ay socotay, maxaanku dhahay, admiraalkii buu ahaa. Admiraalkana wax eedoo hadda ay cidi Soomaali u haysato oo badan maba jirta, because laakiin qoladan meesha jirta, haddii ay dee dowladdu wadaag tahay hashe, haddii laakiin dowladdu ay qoladan xisbigiisa un ay tahay, ilama aha inay tahay. Even xataa hadday ONLF ka daada ay hayso, sharciga ina miyay joojin kareen? Waa maya. Halkaa waxaad yara moodaa nin ay macnaha ay daday, maxaanku dhahay, tartamayaan, daday tartamayaan ayaa waxa aad moodaa inuu awooddii uu u macnaha u confirm garaynayo oo u acknowledge garaynayo oo waxay diidaan inaan la samayn karayn, oo weliba ay, maxaanku dhahay, dad eedaysanayaana inay macnaha ay ku duuban karaan, ay magan gelin karayaan. Haddii ay taas ay tahay oo hadalkiisa sidii tahay loo raaco, waxa weeyaan dee ONLF awooddaas inay ku leedahay degaanka oo meeshii dowladnimadii dhinaceeda ay kula haysato mabaanaan moodaynin. Laakiin qaabka waxoogaa maaragtay madaxweynaha loogu hadalka inuu u tuuro loogu dhigay, waxaan u malaynayaa laftiisu karkaar weydaarin weeye, oo waxa weeyaan dadka saa ugu dhigay inuu dib isaga fiiriyo wey. ONLF way loolamayaan, hadday loolamayaanna inuu aada uga fiirsado weeye qaabka uu maaragtay wax ugu eedaynayo. Maxaan ku dhahay, dhibaatada degaanka ka dhacdayna waxa weeyaan, well, isaga iyo, maxaan ku dhahay, Abiy, I think inay u siman yihiin. Iyaga laftooda su'aal in dib loo sii weydiiyo weeye, way Abiy ay u ixtiraamayaan, Mustafana ayna u ixtiraamayn? Marka what's wrong with that? Halkaas waxbaa ku yara jira, waxbaa ku yara jira halkaa. Ilama aha anigu marka inay maanta taagan tahay laba xisbi oo maaragtay deegaanka Soomaalida ka jira inay hoos sii eegaan, hoos hoos isu laalaadaan, muddakarnimaa loo baahan yahay. ONLF, I think inay waxoogaa ay dhexdeeda qaab yar caadifaysan oo aan u malaynayo inuu un marka ay dadku inta badan waxa weeyaan xaaladaha ugu dambeeya ee guusha unbaa markay dhalato unbaa macnaha dad glory seeking ah unbaa isku yaraa qabqabsada mooye. I think chapterkii ONLF mar hore inuu dhammaaday maalintii ay saxeexa ay ku sameeyeen meesha la yidhaaho Casmar ay ku sameeyeen. Wixii intaa ka dambeeyey xisbigu ahaa. Halganka ummadda Soomaaliyeed iyo mustawaheedana ONLF keliya ma saarna, cid walba wuu saaran yahay. Marka regardless haddii ay ONLF xataa, maxaan ku dhahay, ay magac bedeshi iyo hadday cid kala qaadatay iyo issuega self determinationku weli wuu joogaa. Maanta waktigan oo kale ama shalay waktigaas oo kale waxa weeyaan markii ugu dambeysay ee, maxaan ku dhahay, dowladda Etoobiya maalinimadaas lagu macnaha taariikhda ku beegnay waqtiyadii loo saxeexay ama usbiicii ku beegnaa in lagu siiyo
Maanta 65 sano.
Heshiiskii u dambeeyey ee markaas qaybihii ugu dambeeyey lagu wareejinaya ayuu ahaa waqti dadka taariikhda xasuusinayna, Axmed.
Soo gaabi wax yar. Sax.
Wiigan wuxuu ku beegnaa wiigii macnaha waqtigii ugu dambeeyey lagu xasuusiyey, lagu wareejiyey dowladda Etoobiya dhulkaas markaa Ogaden Reserve Area, finalkii ugu dambeeyey uu ahaa. Therefore Soomaaliduna wax inaynu usii arkin waa 65 sano ka hor, waqti dhow wey. Marka waxa weeyaan ONLF mas'uuliyad gaari kama saarna mustawaha ummaddan, Mustafa iyo administrationkiisana kama saarna, qof kastoo Soomaali ayuu saaran yahay. Caqli in lala yimaado, in si xuquuq iyo gobonnimada aynu ula noolaano qowmiyadahan tirada badanee qaarkoodna ina neceb yihiin, qaarkoodna ayna dani naga gelaynin, Xabashi iyo Axmaare iyo Tigree iyo Oromo iyo cid walbale, qaarna aynu isu dhiig dhownahay sida Oromada iyo Sidaamada iyo qaarna aynaan waxbaba aynaan dee meel iska soo gelino, xataa aynu Cushitic iyo Semitic aynu kala nahay. Laakiin caqli inaynu la nimaano, aynu si gobonnimada ula noolaano ama aynu si gobonnimada uga tagno, labadaa midkoodun bay noqonaysaa mustaqbalka dhow. Taasina waxa weeyaan Mustafana gaar uma saarna, ONLFna gaar uma saarna, xisbi kale oo, maxaanku idhahay, mucaarada ama ka jira wadagaankana inay jiro.
Waan hambalyaynayaa xisbiyada mucaaradka ama ka rajiskaraysan magacyada Soomaaliyeed, magaca Soomaaliya state ku rajiskaraysan, macnaha shirka wada qaatay in ay mustawe ummadda Soomaaliyeed meel uga soo wada jeestaan inay yeeshaan. Marka tafaahumka siyaasiyiinta Soomaalidu wax weyn weeye. I think inay Soomaalidana macnaha xaqooda ay usoo macnaha u keeni karto, Itoobiyana inay xal u tahay haddii Soomaalidu siyaasiyiinteedu isfahmaan, xisbigu doonaba ha ka ahaadee. Marka tafaahumka dadkan Soomaaliyeed in lagu dadaalo ayaan anu qabaa. Xaaladuna kolley meel aan loo baahnayn bay ka daadegaysaa haddii uuna la imanin inuu caqli uu la yimaado oo xaaladahan dib ugu maareeyo, isla markaana uu ka fogaado waxyaabihii ay ku fashilmeen macnaha hogaamiyaashii ka horreeyey, kasii horreeyey isaga. Halkaasaan anu kulley hadalkaa kusoo koobaya.
Aad ba Jamaal, u malayn maayo inuu hadda wuxuu marayaa, muxuu ahaa, slip road, meel sliba oo aan laga soo noqonaynin ayuu galay, sababtoo ah waa sidaad u sheegtay inuu ciidankii dalka uu isticmaalo, muxuu ahaa, kilil ka mid ah dowladda dalka Etoobiya oo intaasoo kun oo ruux ay ku dhintaan, 45,000 oo ruuxna ay qaxeen. Runtii waa arrin meel laga soo noqdo male, laakiin caanada timid dabada waa la qabtaa baa leeyahay. Assalaamu calaykum walaal, magacaagii, meesha naga socayso?
Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Xasan baa la yidhaahdaa, waxaan ka soo haya Denmark.
Okay Xasan, codka waa aad buu gaabaya, kor qaad wax yar adoo raalli ah.
Haa, waxaan ka soo hayaa Denmark, saaxiib.
Waan ku maqlayaa ahaayo, wada hadalkaaga, haye.
Ha, okay, waan idin dhegeysanayey, qodobada meeshaad kusoo qorteen waan soo akriyey. Horta aan ku horeeye dagaalka TPLF iyo udhexeeya nidaamka Abiy Axmed uu hogaaminayo. Ma dhammaanin waa, laakiin wuxuu marayaa meel dhexe. Waa laga yaabaa dadka qaar ka midana inuu arkaan in dagaalkii soo gabagaboobay. Dagaalna sidiisaba kuma gabagaboobo magaalo la qabsaday iyo meel dad intay ka carareen dad kale u dabamaraya. Dagaal waxaa lagu qabsadaa awooddii halkaa fadhiday, dadkii hagayey iyo waxay haysteen marka gacanta lagu dhigo. Marka dee awooddii ciidanna gacanta laguma dhigin, hubkii dadka ay haysteenna gacanta laguma dhigin. Ciidanku magaaluu galay, magaaladana intuu gelin baa looga baxay. Ciidamadii qaar ka midana weli waan filaya inay iyagoo shacab isku tusay inay weli dadka deegaanka ka mid yihiin. Taa waa midaas oo dagaalkaasi waa kow. Midda labaad, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxaad moodaa hanaankiisii siyaasadeed iyo qorshihiisii siyaasadeed inuu u maray hanaan lamida ama qaab lamida wadadii u maray madaxweynihii Masar ee ninka la yidhaahdo Cabdilfataax Al Sisi, oo runtii bilowgiisii hore isku tusayey xilligii uu ciidamada uu waxa weye taliyaha ciidamada isku tusayey inuu dadka shacabka la jiro, inuu dhexdhexaad yahay, wax dhibaataana uusan u geysanaynin. Wax yar kadib waad ogo tallaabooyinkii uu qaaday ahaa inuu ilaa 10,000 oo qof uu dilay, ilaa 100,000 oo dad, inuu xuduud mucaaradkii oo dhan inuu mamnuucay, inuu dastuurkii bedelay,
Madaxweynihii inuu xidhay.
Inuu madaxweynihii xidhay, inuu waxa weye hadda bal adigu u fiirso marka Abiy Axmed, bal adigu u fiirso, waxa weeye nabaduu ka shaqeeyey, biladii nabadda adduunkaa la siiyey, wuu soo noqday, wuxuu ku bilaabay xarig hogaamiyaashii mucaaradka ee qoomiyadii uu kasoo jeeday.
Qoomiyadii isaga Keentay kursiga ilaa Oromo ku yimide.
Dadkii isaga xukunka iyo kursiga u horseeday inuu helo Uu jeelka dhigay.
Waa runta.
Waad aragtay ilaa hadda deegaanka Oromada waa dhulka ugu weyn ee dadka ugu faraha badan ay ku nool yihiin. Maalin ka mida ma degino, xasilooni siyaasadeed ma helin. Waata waad aragtay xagga Tigreegay ka bilaabatay, Oromadii oo mucaaradka ahayd ee jabhadda hubaysneed oo sii xoogeysatay oo la sheegayo ilaa 1500 ka mida ciidamada deegaanka gaarka ee Oromadu in ay ku biireen wadankii dhexdiisay ka joogtaa, yay joogtaa.
Sax, waa jirtaa, haa.
Marka horta xaaladdu way cakiran tahay, dagaalkuna wuu sii ballaarmay, wuu sii ballaarmay, jabhaduhuna waxa weeye way sii badan doonaan. Haddii tii Oromada ay jirtay, maanta TPLF hadday jabhadda isku bedesho.
Okay, Abi Axmed, Abi Axmed. Haye, wado, haye.
Haddii shalayta ay jirtay tii Oromada hubaysneed ay jirtay, haddii maanta TPLF ay jabhada isku bedesho, arrintii deegaankeena dhulka Soomaalida u yahay deegaanka ugu degan, laakiin daandaansi.
Iyo gardarrada ay aad u badan tahay, oo laga yaabo haddii xaalku sidan kusii socdo in ay weji kala yeelato. Waad aragtay gobolka Waleti oo Waleto miyuu ahaa gobolka oo dowlad deegaan u gaara
Walega noocaas ahaa.
Oo dowlad deegaan u gaara raadinaya.
Walayta waa dadka Xaylawarya Tusaale iyo dadkiisii.
Sax.
Marka waxaasoo dhan marka la isku geeyo, Etoobiya haddii xaalku sidan kusii socoto, waxa weeye waxaad moodaa hadde waa Yugoslavia. Kolle inagu damba inagu jirto Etoobiya oo la qeybiyo dhulkeedii, oo hadee maanta aan 66 jirsanay, innagoo 66 jirsanay oo gumaysi intaa ku hoos joogna, oo qadiyadeena maanta dowlad weyn oo danaynaysa.
Dhulkeena xornimo ku
Waad aragtay hadda waxaan dhegaysanayay bayaan ay kasoo saareen Midowga Yurub maalin dhaweeto. Dhammaantood siday u qiiraysan yihiin, walaaca iyo walaahowga ka muuqda, waxaad moodaa dhulyooga iyagu ay kasoo jeedeen qaar kamid inuu dagaalku ka socdo yaad moodaa.
Waa runta.
Innagoo 66 sana qadiyadeenu miiska taallay, oo intaa dagaalka iyo dirirtu nagu dhex socoto, xasuuqu nagu socdo, Oo waxaa weeye hay-adaha xuquuqul insaanka, hay-adaha dawliga iyo hay-adaha aan dawliga ahayn iyo xafiis walba isku dayna in aan gallo qadiyadeena.
wax ka hadlaya male.
Waad ogoy dadkii noo dhaqaaqay ee waxaa weeye inay dad yar ahaayeen. Marka Abiy Axmed wuxuu ku talagalay xukunkan inuu Axmaaro horjooga uga noqdo, hoos joogana uga noqdo, inuu ka Etoobiya ahaan horjooga uga noqdo oo madaxa u tuso, hoos joogana uga noqdo qoomiyadda Axmaarada, xukunka iyo taladana hadday noqoto ciidan, hadday noqoto, hadday dhaqalo noqoto, wuxuu ku talagalay inuu iyaga gacanta u geliyo. Waxaa la sheegayaa in uu hadda baarlamaanka golaha federationka Etoobiya ka dhex jiro waxaa la yidhahdo campaign la doonayo in dastuurka Etoobiya wax lagaga bedelo, oo qodobka 39aad meesha laga tuuro, astaanta calanka Etoobiya oo laleeyahay astaantan TPLF baa laha yaa keentay, iyadana la doonayo in lagu bedelo.
May, hadda waa runtaayo. Hadda haddii TPLF maadaama ay dagaal la galeen, wax kastoo TPLF sheeg ay keentay inay bedelaan ay baabiyaan bay isku dayayaan. Dhibaatada Etoobiya waxay tahay nin walba ninkii ka horreeyey wixii uu sameeyey o dhan buu burburiyaa. Etoobiya keliya maaha, waa Afrikaanka o dhan baa saas. Marka waa few weeks time ama bila kadib waxaad maqli doontaa iyadoo laleeyahay article 39 laga saaro, qowmiyadaha hala baabi'iyo, muxuu ahaa, calamada ay wataan hala baabi'iyo ayaad arki doontaa. Dagaal wuxuu gelayaa hadda mid muxuu ahaa ah legality oo sharciyeyn ah oo wax walba la raba in
Axmedow, ha tuurtuuraana dhaaf. Marka dambe waxay tuurtuuraanba waayaanba. Wixii asalka u ahaa ee luqadan Axmaariga iyo fartan Axmaariga, wax walba inuu tuuraanba hays qaabisa Etoobiya dhaaf. Because dowladnimadu eeg waa lakab iyo taariikh weeye, soo maa?
Sax.
Issuegii lagu socday reformkaabaa meesha ka baxaya marka. Midda labaad, qoladan baarlamaanka, dee baarlamaan layaan lagu sheegin, baarlamaankan TPLF baa waa katay soo dhistay wey. Isna new people. Ciidankan xataa lagu sheegaya isna ciidankan waay saraakiishan yaa waxbaray, yaa dhisay waxan, guryahan yaa sameeyey, jidadkan yaa sameeyey, jaamacadahan yaa dhisay? What is this? Marka waxa weeyaan kuwan jaamacadaha jooga iyo kuwan xafiisyada jooga waa nidaamkii ay beertii ay soo beeraysay TPLF iyo EPRDF. Marka siyaasiyiin kalena ma cusubina waddanka mayna soo gelin. Mucaaradka intii banaanka ka timid, they're not part of the government, they're not part of system, they're not part of xataa maxaan ku idhaahayeen baarlamaanka xataa ma aha.
Marka Abiy Axmed uu u shaqaynaya bay kula tahay. Marka waa qoomiyada Amxaara hadduu wato, Amxaarana aynan qoomiyadihii kalena aynan ogolayn, markaas soo uma muuqdo nin maaragtay wrong direction qaato, waddo khalada.
Aan soo gabagabeeya. Horta dhaca iyo boobka in xoog wax lagu kala qaato Etoobiya dhaqan iyo asal bay u leedahay. Etoobiya wataa waa dhaqankeeda. Dhulka Soomaalida 66daas sana ay guumaysatana Soomaaliya jaajuusa kama weydo, waa u nacamleeyo u daba dhaqa.
Xaqiiq.
Labadaasa isku dul saaran. Hadda ninka la yidhahda Xayle Salaase 1900 bahalkii 1930kii ilaa iyo 75kii, 75kii Mingista laga soo bilaabay ilaa iyo 91kii, Meles Zenawi ilaa 2012kii, ninka la yidhaahdo Desalegn 2000 ilaa 18kii, kan hadda jooga waad aragtay durba intuu xukunka hayay dhibaatada Etoobiya ka dhex jirta. Marka in xoog wax lagu kala qaato oo waxaa weeyo Inta xukunka markaa haysataba ay inta kala xasuuqda caadi dhaqan bay u tahay.
Dhaqan bay u tahay.
Dhulkeennana jaajuus Soomaaliya kama weydo oo kursiga ama waxa markaa loo dhiibay intuu ku miir beelo dadkiisii iyo deegaankiisiiba hilmaamay lagama waayo. Marka tan Etoobiya dhexdeeda waan daawanaynaa, haddee wixii dadkeena inagaga aadanna waan ka wacyigelinaynaa in dhalinyarada Soomaalida ah noocay dooniba ha noqdaan ee hubaysan, hadday boolis yihiin iyo hadday ciidamada deegaanka yihiin, in laga wacyigeliyo, la yidhaahdo war halkaasi haddaad ku dhimataan waxa weeye waxaad ku dhimataan waxa weeye faa'iido dhiiggiina waxa weeye wuxuu noqonaya dhiig xaaraan oo idin la idin gari mahayo.
Runta.
Waxa weeye laydinkugu garaabi mahayo. Waa daweyd Khadar Macalin markuu 20 25,000 oo wiilasha markuu gurayay 80 iyo 98-dii, waxaa la yidhi takliinkiina la difaacaysaan haddii Etoobiya lasoo jabsado.
Eritrea lagu soo laayay.
Si loo waday baa waxaa la geliyey baadham iyagoo madaxa ka duuban, kuwii isku dayay inay soo baxsadaanna dhabarka laga wada toogtay. Dagaalku markuu dhammaaday waa ogeed qumaadahay ku jira qodobaha meel yidhahday ku jiri jireen. Jajab jajab baana loo bixiyey iyagoo xaq la'aana. Qof walba waxaa la yidhi gurigaaga aad, iyagoo mid ilaa iyo mid loo mid gacan la iyo mid wada garaafaysan. Kuwan maanta la daabulayo haddii halkaa la geeyana markay Markii dantooda lagu gaadho, iyagoo magacii iyo magac ka xun wata maanta weliba iyo deegaanadooda kusoo noqonaya.
Waa same page. Isku mid waa.
Marka waa in la yidhaha dhalinyarada, war hooy, ha ogolaanina in waxa weeyo in xaaba laydinka dhigo oo Etoobiya oo isdilaysa Axmaar iyo
Jamaal, waqti ma dhamaado, waqtiga imsaa ka dhiman?
Aynu dadejino wiilka uu soo koob, saaxib.
Soo gaab walaal, waa systemkaas daminaya.
Less than 10 minutes baa
Soo gaabinaya. Marka ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo tan ONLF iyo dowladda deegaanka. ONLF waa xisbi, waa jabhad duurka ka soo xarootay, waana xisbi siyaasadda doonaya inuu talada dalka la wareego. Wixii marka cadaalad u raadin dadkeena, dadkii dhibaateeyey, hadday Soomaali yihiin iyo hadday dad kale yihiinba, dowladda deegaanka laga doonaya. Hadday marka dowladda deegaanku leedahay ONLF ayna caawinaya xisaabta kale siyaasadda ah, hadda ONLF marka iyada khiyaar kale inay caawiyaan iyo inaysan caawinin, laakiin maalin walba inuu eedda uun la dul saarnaado uu yidhaahdo waxaa weeye dadkii cadaaladda dad dambiilayaashii ONLF baa difaacaysa, arrintaasi sax maaha. ONLF haddii dowladda deegaanku ay jirto shaksiyaad dembi ku eedaysan oo ONLF ka midka ah, Dowladdu ha caddayso, dadkana ha u sheegto dadka dembiyada ay galeen iyo wax lagu haysto.
Ha keenaan maxkamad, ha keenaan dee, ha. Dambiilayaashii makalay joogaan, jenaraaladii dadka xasuuqee soo qabta waaye.
Ha, waa inay sheegaan oo intii maxkamad laga soo
Magaca Etoobiya, waddanka dadka wax lagu xasuuqay, iyo magaca regionka lafteeda.
Walaalkay, thank you very much.
Laakiin soo dhowow, soona hadal, waa nin fikir fiican
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Colombia line ku jir saaxib. Magacaaga, meesha naga soo wacayso? Colombia ku xiga ninkan waa soo gudweynaa.
Waxaan meel la joogaa ina kaada iga horeeya Denver, Colorado, wadanka Mareykanka.
Okay, fikirka kadib walaal, waxaan ka hadlaynay Ethiopia iyo dagaalka u dhexeeya Tigreega oo hadda gabagaba ah iyo qabashada Makalle aan ka hadlaynay, dowlad degaankana waan ka hadlaynay. Marka waad la socotay barnaamijka, hore u gal, fikirka ka dhiibo, waqtigan waan hayaa, soo gaabay adoo raalli ah.
Kolley wallahi aad baad barnaamij aad u wanaagsan baad had iyo jeer soo qabataan, waana niga mahadnaqaynaa inaan na dhegeysano, fikirkaygana aanu ka dhiibano.
Mahadsanid walaal. Haye.
Anigoo aanan kusii dheeraanayn oo hal daqiiqe inaga qaadanaya, in badan baad waxyaalo fara badan baad ka sheegteen, waxyaalo fara badan baa inagu raacsanahay. Ma rabo inaan halkaa dib ugu noqo. Ee ta maanta taagan waxay tahay qoomiyad kastaaba dana gaaray leedahay oo ay doonaysaa inay cid walaba ka dhaadhiciso. Hadday Amxaaro ay tahay dana gaaray leedahay, waa la wada og yahay. Haddii ay Oromo tahay, dana gaaray leedahay. Haddii ay Tigree tahayna, dee dana gaaray lahayd. Kuwa hadda ay dawladdu la heshiisana dana gaarunbay yeelanayaan.
Waa runta.
Soomaali unbaana dana gaara lahaynoo cid waliba ay gacan u haadinaysaa. Marka innaga maxaa danteenna ah? War dantii Soomaali maxay noqonaysaa? Ma sidan umaan ku jiri doonaa, mise hadda inta waxan buuqan uu jiraanu dana gaara isku ogaanaayoon meel iskugu nimaanaa unbaan muhiimadda anigu waan qodobkaan bayna xasuusinayay.
Ma qodobkaas waa qodob muhiima, laakiin Soomaalida dhibaatada haysta waxa weeyaan leadership ma lihin.
Dad ina hogaamiya oo vision ama aragti dheer ah oo Soomaalinimo le ma lihin. Nin kastoo meeshan la keeno oo dowlad degaanka la keeno, isaga ayaa danaystaa, wuxuuna u adeegayaa kolba ninkii keensaday. Dhibaatada waa midaas. Taana waxaa looga bixi karaa keliya shacabka oo kasoo horjeesta inaanay Etoobiya ama Addis Ababa aan looga soo magacaabin hogaamiye dambeeto, oo iyagu ay doortaan ninka muxuu ahaa danta Soomaaliyeed ee u dhimanaya, ee ka horumarinaya dantiisa midda khaaska ah, danta guud ka horumarinaya wax walba. Taa inaan gaadhno ma ogiye. Sida hadda lagu jiro waxa weeyaan, shalay Tigree baa loo shaqaynayay, maanta Oromaa loo shaqaynaya, Xabashi baa loo shaqaynayaa. Keliya waxaynu oga bixi karnaa ummadda Soomaaliyeed oo midowda, xisbiyada muxuu ahaa oo dadka baraarujiya iyo
Axmed, si wiilka minutkiisa
inna maarata looga soo magacaabay mar dambeeto. Marka soo dhamayso, walaal, dhamayso, gabagabee.
Horta aanu isku ducayno Soomaaliyo, aanu ducaysano. Yaanaan saddexdan hadda, saddexdan saddex fikradood baa hadda jira Soomaali. Waxa hadda dhex jooga waa fikrad ina Cagjara iyo fikrad Axmed Shida ah iyo fikrad oo anerba. Saddexdaa fikradood unba.
Axmed iyo Mustafa waa isku xisbi.
Shaadu xidhanaya.
Axmed Shide iyo muxuu ahaa?
Mustafa waa isku xisbi.
BB, xisbiga BB, mise isna qorshe kalu wataa miya Axmed Shide?
Qorshe kalu wataa de hadda aduu aamusay oo intan dagaalku jiro uu aamusay mooyaane, qorshihiisu isagna uu iska caddaayo inuu Mustafa meesha dhaafiyo, ONLFna uu baabi'iyo. ONLFna labadan unbay iska ilaalinaysaa, Mustafa Cagjarna labadan unbay iska ilaalinaya. Waaye shacabkiima waxay ku jirayaan TV-gaasay daawanayaan saddexdaa qof. Waraan Soomaaliya aan ducaysano, meel Ilaahay toobadda ay noo wanaajiya, meel aan iskugu nimaadno.
Amiin. Time baa inahay, mahadsanid, soo hadal.
Waa nin niyad fiican baa tahay. Colombia aan kusoo xidhan, Colombia 2 daqiiqo. Colombia saaxib, salaamu calaykum. Okay, Colombia hore u gal saaxib, waad la socotaa qaybta waxaan ka hadlaynay hadda oo ONLF soo qabsiga iyo Mustafe. Si aad ugu aragtaa arrintan, fikirkaa ka dhiibo. ONLF uu ku eedeeyey muxuu ahay?
We have less than 3 minutes.
3 minutes. Okay, Colombia adaa iskala 3 minutes kusoo gabagabee.
Okay, horta run ahaantii aad baan islaamay.
Salaamullah.
Asxaabta kale, horta run ahaantii waxaan ognahay maanta in dhibaatada deegaanka taala waxaad moodaa waxyaaba badan inuu ka jiray. Horta ONLF waa xisbi Soomaaliya oo sharafii mugiya maamuus ka mudan danta iyo xuquuqda shacabka Soomaali Galbeed reer Ogaadeen iyo reer DDS ninba siduu yaqaano usoo dagaalamaya, halka usoo galay, juhdi iyo waqti badan horta kusoo lumiyay bay ahayd. Oo waxay dalka markii la wareejiyay horta maanta ka beegay 29 November 1954 markii magaalada Qabridahar lagu wareejinay.
Waa runta, ha, yes.
Suuq badan baa kasoo dhacay, haddii 20kii ahayd, 48kii ahayd, dhagax hadday ahayd, tulo hadday ahayd, beesha geli qoraxay xasuuqyadii ka dhacay 48kii, 60kii, dadkii lagu laayay SYL jujka lagu laayay 77.
Magaalada Caaisha may ahayd City.
Kala bataan goobaha dharkigii waqtiyadii Xili Salaasiyey mistada. Marka runtii horta waa ayaan dara in maanta Mustafa uu shacabka Soomaali Galbeed u ka dhaadhiciyo dibi baa laga dhalinayaa. Dibi ma dhalo, dhiigna ma dhalo, ma qabato in ONLF la yidhaaho. Waxay diidan yihiin dambiilayaashii in yani xukun la saaro. ONLF tala waxba gacanta kuma hayso, isagaa maamula xisbiga B madaxweyne ka ah, Amarkiisa soconaya.
Waa runta.
Waxa la wax ONLF soo kaa xidhxidhaya ee marna Qabri Dahar ku xidhaya, marna meel kale ku xidhaya, marna uu cagotulinaya, marna ka dayrnaya, marna calankooda dejinaya. Awoodda ay leeyihiin ay ku hortaagan yihiin ONLF horta maxay tahay? Taas
Waa waxaan isweydiinaya weeyaan, exactly.
Yaanu shacabka ka dhaadhicin ONLF baa diiday ag farfadhiya. Waxay ka mid yihiin saraakiishay ka mid yihiin, xukuumadday ka mid yihiin, sistamkiisay ku jiraan. Haddii wax ka qabanayo muu ka qabto horta kuwa isaga system kula jira, horta ha geeyo, isagaa maamule intuu wada dareeriye maxkamadda waa taaguugiye saldhiga xarig la wada xidho. Markaasaa markaa la ogaado ONLF inay ka hadashay in kale, isagaa ka kow ah. Laakiin ujeedadu maaha ONLF ahaan. Waxaad moodaa inuu ujeedad doonayo inuu lacag ku bixinayo, ku fangaraynayo shacabka deegaanka iyo ONLF. Waxaa loogu talagalay in la kala jejebiyo oo
In laiska horkeeno miya?
Galbeed la baabiyo, qabaa'ilka uu kasoo jeeda hadday tahay, Soomaalida kale hadday tahay, inuu baabiyaa wuu doonaya, uu cadow u tuso meesha uu ka dhashay wuu doonaya, dadka u tuso cadow u tusaa wuu doonayaa. Run ahaantii ma aha danka, ma aha nasteexka, ma aha intuu maalin walba tago. Waa dadku way dhinteen.
Waqti ma haynaan kusoo dayno, Cadaani.
Laakiin muhiimaddu waxay
Saasaa ila quman kan kusii daa, waa less than 2 minutes. Marka anigu waan baxay, insha Allah.
Thank you very much.
Aad baa mahadsanta, walaalkay. Thank you very much too.
Cadaani, kusii daa intiisa ugu dambaysa, aniguna waan baxay, insha Allah.
In dad muxuu ahaayey loo ciqaabo ama wax laga sheego.
Cadaani ayaa jawaab ka bixiyey markii uu
wixii loo geystay ummaddanada. Marka horta qodob weeyaane, dadka Soomaalida muddo badan baa lasoo xasuuqayay, muddo badan baa lasoo xasuuqayay. Minilikh laga soo bilaabo, Xayle Salaase, Mungiste, Meles, EPRDF, TPLF, ilaa maantan xukuumadda silsiladda is haysta Ethiopian stateka ayaa dadka Soomaalida xasuuqahay. Waxaa kaloo xasuuq ka qayb qaatay ismaamulka Soomaalida madaxdoodii. Marka waxay ahayd dadka Soomaalida ah sida adduunku u dhaqmo, waxay ahayd in dowladda Somali State inay tiraahdo dadkana waa la xasuuqay. Somali State iyo Ethiopian State ba way xasuuqeen, waa in loo muxuu ahaay loo ictiraafo xasuuqaas, magdhowna laga siiyo. Marka inay Jijiye ka bilaabatay ahayd in la yidhahdo xasuuq baa loo geystay oo taalo looga sameeyo halkan oo ay magdhow u bilowdo. In maalba intii qabri la kor tago in lagu kor ooyo ma ahayn. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye dadka la leynaya yay ahaayeen ONLF. Dadka kale ee ku galayna ONLF dartood baa loo leynayay. Dadku dhibka ku dhacayna waa ONLF. Marka maxaad u malayn meesha dad shacabi ah uu ku dhibaatoobay inuu ONLF u ekaaday kuwii ONLFta maxaa? Marka dadka shahiiday iyo dadka la xidhay iyo dadka la dhacay iyo dadka la qaxiyey ONLF bay ahaayeen. Dadkii lagu aglaayeyna iyaga dartood baa loo dilay. Marka dhibaatada dadka ku dhacday waa ONLF baa yaa ugu badan. Ha yeeshee ooyintaana laga badiya annaga. Haddii qof qof la yihahdo, qoys qoys haddii la yihahdo, dhibaatada dadka ugu badan ay ku dhacday waa xubnaha ONLF wey, iyo saaxiibada ONLF wey, taageerayaasha ONLF wey, iyo shacbigii ONLF wey. Waxaana laga badiyaa laakiin ooyinta waana laga ooy og yahay mooyaane nalagama dhibaato badna. Waa qodob. Qodobka kale waxaa weeyaan xukuumaddii hore yaa wax xasuuqday oo.